DNA-du waxa ay noqotay wax qof kasto aamini kara si uu u helo faamiligiisa. 1869-kii ayaa Fred u dhashay waddanka Sweden, takhasuskiisuna yahay biochemistry-ga, aqoonsaday misena bilaabay ereyga DNA. DNA-du waa wax ka kooban xog dhaxal. Qisooyin dhowr ah, khaasatan hal qiso ayaan xoogga saari doonaa, innagoo turjumaan ka noqon doono qoysas kala maqnaa muddo wiilka. Ka hor laakiin aan kaaga jawaabo su'aal adiga aad ay muhiim ay kugu tahay oo ah: sidee lagu baaraa DNA-du? DNA-du waxaa lagu baari karaa dhiigga qofka, si la mida timaha, maqaarka iyo dheecaanada jirka intaba waa lagu baari karaa, misene waa lagu ogaan karaa nooca DNA ee qofka isaga uu leeyahay, weliba si gaar ah. Waxaa kaloo xusid mudan, qalabyada loo isticmaalo in lagu baaro DNA-du waa ay tiro badan yihiin, laakiinse waxaa ka mid ah qalab ay yidhaahdaan NanoDrop, Qubit ilaa iyo mid ay yidhaahdaan TapStation. Waa qalabyo intaba loo isticmaalo si loogu baaro DNA-da. DNA-du si guud ah waxaa loo isticmaali karaa in lagu aqoonsado raadraaca cudurrada dilaaca ama cudurrada layska kala gudbiyo si family ama qoys qoys ah. DNA-du waxaa kaloo loo isticmaalaa socdaalka aadanaha dhinaca iyo caafimaadka. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa horumarinta talaalka cusub ee kolba soo siyaada. Talaalada cusub ee soo siyaada ama dunida caafimaadka ay ku soo biiraay waxay si toos ah ula xiriiri doonaan DNA-du. DNA-du keliya ma ahan in lagu raadiyo qoysas. Sidoo kale markii laga hadlayo jirka, waxay qeyb weyn ka qaadataa doorka islabalaabka unugyadu ay sameynayaan, shaqooyinka guud ee jirka uu qabanayo iyo dhammaan horumarka jirka ka socda ee xubnaha kala duwan ee uu leeyahay ayay qayb muhiim ah ay ka ciyaartaa DNA-du. Waxaa kaloo xusid mudan DNA-da markii la qaado inay soo maqnaato ilaa iyo 3 ilaa iyo 12 isbuuc in la helo baaritaanka saxda ah ee qofkaas DNA-diisa. Waa 3 isbuuc ayaa ugu yar, 12 isbuuc ayaana ah meesha ugu badan ee DNA-da. Markii ugu horeysay ee la isticmaalo caddayn DNA waxay ahayd 1986-dii, xilligaas oo maxkamad ka tirsan waddanka Mareykan ama ku taalandhehe waddanka Mareykanka ay faldambiyeed ay xukun kaga riday waxyaalo sida lagu ogaado DNA-ga oo halkaasi lagaga helay. DNA-du muhiimadaha ay leedahay lama soo koobi karo, laakiin hubaal DNA-da isma beddesho inta uu nool yahay qofka. DNA waa qalab baaritaan oo awood leh. Haddaba daawade, kusoo dhawow wiil 18 sano uu ka maqnaa hooyadiisa, misena baaritaan DNA ah markii la sameeyey si surprise ama layaab leh ugu tagay. Aan ku turjumo qisadani gaaban.
Oh my God.
When I was younger, she couldn't She couldn't really take care of me and my sisters. It was kind of like a financial problem, and not only that, she was in a toxic relationship.
Jeremy's mom, Carmen, had three children. His sister Sophia was looked after by her dad, and his sister Tara was adopted by family friends.
She was trying to
Waxaa laga sheekeynayaa xaaladda ay isaga iyo faamiligiisu ay kala tageen ama ay kala fogaadeen.
Deal with all the moving around and at times might not even have food or whatever. So she wanted to get me to somebody that was going to take good care of me.
And Jeremy did get adopted by a family that took good care of him.
Kuwanina waa faamiliga ama qoyska isagoo ka dhashay, gabdhaha ka yaryar, aabbaha, walaalkiisa kale, ilaa isaga oo wada jir ah.
And I looked and looked and I searched and searched.
Aad baan u fiiriyay, ayuu leeyahay, waan raadiyey, waan raadiyey, laakiin suurtagal way noqon weyday. Laakiin ugu dambeyntii DNA ayay noqotay waxa keliya aan ku helay faamiligayga, dibna aan u helay xoriyad, yacnii qof faamiligiisa helay noqday. Kuna darso, waxay iska heli doonaa marka koowaad waa baraha bulshada sida qoraalka kaaga muuqata.
She was just sitting there and she saw that she had like got a friend request from a guy named Jeremy. She's like, "This can't be it. Like this, there's no way."
Isagoo u tagay oranaya oo ku sugaya ku sugayay.
Waited to tell my mom to be Able to see each other because we wanted to go surprise my mom.
Finally, laakiin waan ku helay.
They were like, "Why don't we do it at a park? She's gonna get really loud." I was just sitting there like, "Oh man, this is
Caalamka ah, isagoo yacni qisadii kusoo dhacday oo sida uu ku helay familigiisa ahayd. Waa muuqaalkii laga duubay kani. Isaga iyo aabbaha ayaa ugu horeeyey guud ahaan familiga. Wiilkani qofka ugu horreeyay u arkay aabisii noqday. Hadda ayuu familiga dhammaystiran u geyn doonaa. Isaguna waa dad kala tegay, suuna ha isku ilaabaane, dibna isku helay. Muuqaalkeena maanta ee documentarygii ahaa ee ku aadanaa DNA da halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.